Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Caawa halkan waxaanu usoo istaagnay tacsida Ibraahim Ismaaciil Suguule Sooraan oo aad wada taqaanaan, maanta aan qofna looga sheekeyneynin. Allah naxariistay, wuxuu ku geeriyooday magaalada Burco iyadoo bisha ay maanta tahay 26-ka bisha shanaad 2021. Ilaahay marti la jecel yahay ha ka dhigo. Dhammaanteen aad baynu uga wada naxnay geeridiisa, laakiin naf walba geerida way dhadhaminaysaa, qofna adduunkan ku hadhi maayo. Waxaa dhinacayaga taagan Injineer Xido oo in badan ay soo wada shaqeeyeen, riwaayada ay soo wada mataleen, dadkana ay isaga dhawaayeen. Markaasi waxaan jeclaystay bal taariikhdii Allah u naxariiste Sooraan inaan Xido bal ka wareysto iyo shakhsiyadii Sooraan, Allah u naxariisto. Haye Xido.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan ka caddaynayaa inuu geeriyooday jilaagii caanka ahaa, aktarkii caanka ahaa, Ibraahim Ismaaciil Sugule Sooraan, oo ahaa shakhsiyaad aan aada isugu dhownahay, aadna isu jecelnahay. Ibraahim Ismaaciil Sugule waxaan isbaranay 2001-dii. Wuxuu ahaa nin ehlu cibaado ah, Ilaahay ka baqa, taalantii ule inuu ibni aadamka ka qosliyo. Ibni aadamku waa laba nooc marka aad entertainment sameynaysaan, Muna Maxamuud Saqadhey. Waa qof sameeya inuu qosol sameeyo oo kaa kasbada, qofna waa qof u dhasho taalanti leh. Ibraahim Ismaaciil Sugule waxaan aaminsanahay inta afka Soomaaliya ku hadasha inaanu dub usoo mari doonin. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynaya, iyadoo ay been dadka lagu wareeriyey oo lagu soo celceliyey Ibraahim Sooraan baa dhintay, waxaan caddaynayaa oo aan halkan ka caddaynayaa inuu saaxiibkay Ibraahim Ismaaciil Sugule Sooraan uu geeriyooday. Waxaan leeyahay saaxiibkay, Ilaahay ha kaa dhigo marti la jecel yahay. Ilaahay kitaabkaaga midigta ha kaaga dhiibo. Ilaahay qabriga ha kaaga dhigo beer ka mida beeraha jannada. Haddaan intaa Munay kaga soo noqdo Ibraahim Ismaaciil Sugule, wuxuu ahaa nin calool jilicsan, dadka u naxa, dhibaatada qofka qabata dareema, haddii dhibaata kugu timaado kula qaybsanaya. Maanta waan ku garabeelay. Wuxuu ka mid ahaa baalashaan ku duulayay buu ka mid ahaa, xagga fanka keliyata maaha, xagga saaxiibtinimada dadka waan isaga dhoweyn, laba walaalahoo is jecel baanu ahayn. Waxaan dareemayaa in garab igu banaanaaday garabkaasi. Ibraahim Ismaaciil Sugule Sooraan wuxuu ku dhashay meel miyiya. Wuxuu ku barbaaray magaalada Burco. 1979-kii wuxuu galay koox yar oo markii dambe isbedeshay Durdurbaan. Ibraahim Ismaaciil Sugule waxay aad saaxiib u ahaayeen, isugu dhawaayeen Sarreeye, Ilaahay ha u naxariiste, oo loo yaqaanay Kabshiishaaye. Waxay saaxiib ahaayeen, ay soo wada shaqeeyeen, muxuu ahaayey, fanaankii weynaaye Digfeer. Kolley jawaan baa sheegi doona haddaan wax ka tegey, waan isku dayayaa. Ibraahim Ismaaciil Sugule wuxuu ka tegey laba wiil iyo gabadh. Ibraahim Ismaaciil Sugule waxaan isbaranay 2001-dii, saan hore kugu sheegay. Riwaayaddii ugu horreysay aan la matelay waxay ahayd Fanki baan ayaan ka fadhiistay. Riwaayaddii labaad aan la matelay waxay ahayd Fanki baan kusoo noqday, oo shir jaraa'id labadaasi ba ahaayeen. Riwaayaddii saddexaad aan matalaa tii deegaanka ee aan guddoomiyaha ku matalayay bay ahayd. Riwaayaddii afraad ee aan matalaa tii wacyigelinta deegaanka ahayd. Riwaayaddii shanaad inaan matalaa waxay ahayd, walaal, Fulay Been Badanaa. Riwaayaddii lixaad ee aan waxaan leeyahay wuxuu ahaa waxay ahayd, haa, lixaad bay noqonaysay. Riwaayaddii toddobaad waxay ahayd, walaalo Munase Qadhiyey, tii Facebooka ee ninka waalan ku matalayay. Riwaayaddii afraad waxay ahayd tii iyadana shirka jaraa'id ahayd ee aan lahaa Fankayga Waa Lagu Ciyaaray. Tii sideed bay noqonaysay. Ibraahim Ismaaciil Sugule.
Marka Adee Xidooy, kule xagga injineernimadaan kugu ogeyn oo dee meel baynu in badan kasoo wada shaqaynaynay. Markii dambe riwaayadaha ayaad kasoo dhex baxday. Marka qofkii ku gacan qabtay ee riwaayad inaad matasho kuga ku horseeday wuxuu ahaa
Ibraahim Ismaaciil Sugule Sooraan, ha.
Waayahay.
Isagaa riwaayadu director ka ahaa, isagaa iblame gareynayay, isagaa igu lahaa sidaa u matal, isagaa director ka ahaa, isagaa wixii khaladadan sameeyey saxayey, isagaa i director gareynayay, odhanayay halkaasaad Maxamuud oo kusoo baxaysaa, kaa kuma soo baxaysid. Dadka waan isugu dambeyn jirnay had iyo jeer. Markaan kule dadka waan isugu dambeyn jirnay, annagaa isku hari jirnay. Marka midigtiisa laga yimaado, Jawaan wuxuu ahaa midigtiisa, Jawaana bidixiisu ahaa.
Adna bidixdiisa.
Waxa weeyaan laba walaalo is jecel bay ahaayeen. Markuu dee ay kala caraabaan,
Adigaa kusoo hari jiray.
midigta Gacanta saddexaad bay noqon jiro, annagaa isku soo hari jirnay. Ibraahim wuxuu ahaa qof ehlu salaada.
Maasha Allah, way ka muuqato.
Waxa weeye nin cibaada buu ahaa. Wuxuu ahaa nin jecel oo aad u jecel dadka islaamka ah. Marka Qase la weeraro oo kale ama Israa'iil ay weerarto Falastiiniyiinta oo kale, aad bay shucuurtiisu u kici jirtay. Kowdhe, aad buu u canaanin jiray Maraykanka iyo Yuhuudda iyo Nasaarada. Wuxuu kasii xanaaqi jiray Ibraahim Ismaaciil Sugule Carabta oo odhan jiray haddii maanta aan booska ku jiri lahayn ay taagan yihiin Carabtu ama aan halkaa uga dhowaan lahayn, may sameeyeen waxaa.
Waan u hiilin. Carabtu. Qase lama dhigin.
Ibraahim Ismaaciil Sugule wuxuu aaminsanaa ummadda Soomaalida oo dhan. Markaan ku leeyahay Soomaaliya iyo Somaliland, marka waxa inta afka Soomaaliga ku hadasha U siman Ha, oo dadku isugu mid yihiin.
Qof buu ahaa dadka ummadda u siman. tahay. Maasha Allah.
Waynu arki doonaa halkuu inoogu beegnaa Ibraahim Ismaaciil Sugule.
Kule u malayn maayo Ibraahim Ismaaciil Sugule isagoo kale inuu dib inoo soo mari doono. Shakhsiyan intaan ka aqaano, qof aada u wanaagsan oo aan kibir iyo isla weyni midna aanay ku jirin ayuu ahaa. Salaanta aan kula dhaafaynin, haddaad dhaafto ka odhanaya maxaa salaanta ila dhaaftay. Waxaa jira hada jeer dadka jilaaga ama caanka ahi
Munayaan kaa dhex galay walaalo, erey baad ka dhawaajisay. Ibraahim Ismaaciil Sugule haddii waxaan ku jiro wasiiradaa soo garaaci jiray, cid walba way soo garaaci jirtay, haddana dadka normalka ah ayuu iskala fadhiisan jiray.
Ayuu la
Wuxuu odhan jiray hadee jeraale oo maxaan dadka dheeraha, maxaan dadka iskaga weyneeya? Kolley Ibraahim Ismaaciil Sugule isku marfish baan dee ahayn, isku meel baan ahayn, isku dee group baan ahayn. Markii dee uu super star noqday ee uu actor weyn noqday, halkiiun buu nugu yimi. Halkuu dee actor nimanka dadka kale dee markaa la yidhahdo hebel wuu qarxayo, waxa weye dee nuguma soo noqon jirin, laakiin isagu halkii xitaa markuu Ingiriiska ka yimi, halkii uu nala fadhiyey ayuu nala fadhiyey.
Ayuu idinla fadhiisanayay, idinla Runtii shakhsiyadiisa soo koobi karno.
Waan ku walaal waayey, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo, Ilaahay marti la jecel yahay ha ka dhigo.
Amiin.
Ilaahay kitaabkiisa midigta ha uga dhiibo.
Midigta ha uga dhiibo. Aamiin.
Haa.
Aamiin.
Waan u ducaynaya insha Allah.
Dhammaanteen waan u wada ducaynaynaa.
Ummadda Soomaaliga inta afka Soomaaliga ku hadashana waxaan ka codsan lahaa In faatixada loo maro.
Inay usoo duceeyaan.
Haddii ay jirto cid
wax ka tabanaysa,
wax ka tabanaysay, waxaan leeyahay maanta Ibraahim waa hilbo.
Inaga hooseeya.
Winaga hooseeya. Walaa adaa nool, saamax. Kulle ibni aadan baa layaho, waa la isku dhici karaa oo dee dadka waxbay kala gaari karaa. Marka Ibraahim Ismaaciil Sugule maanta waa meyd. Hala saamaxo, haddaad caloosha wax ugu haysay iska saamaxa. Walaalkay waxaan leeyahay Ilaahay marti la jecel yahay Allah ka dhigo.
Aamiin. Aamiin.
Ilaahay marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allah u naxariista Ibraahim Ismaaciil Sugule. Taariikhdiisa kuma soo koobi karno halkan. Shakhsiyadiisii wanaagsanayd ee daahirka ahayd halkan kuma soo koobi karno. Runtii geeridiisa aad bay ii damaqday, aad baan uga naxay runtii markaan arkay. Waxaan Ilaahay ka bari, Ilaahu been ka dhig Xidoy, Ilaahu been ka dhig ayaan ku ducaystay, balse ma noqonayso. Qof walina waqtigiisa ma dhaafayo, qof waliba waqtigiisa ayuu dhimanaya oo adduunkan uu ka tegayaa. Waxaan leenahay Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, isagana Ilaahay ha u naxariisto. Inaguna kole waa dhimanaynaa, kama dambeynayna. Ilaahay dhammaanteen haynoo wada naxariisto. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Saas iyo nabadgelyo aan idinkaga.